Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Waxaan soo koobaynaa doorashada ka socota magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo loolanka u dhexeeya wiilka Soomaaliga ee markaasi Cumar Faatax iyo sidoo kale duqii hore magaalada Jacob Frey. Doorashada duqa Minneapolis ayaa meel xasaasiya maraysa, iyadoo hoggaanka uu hayo duqii hore magaalada xilli tirinta codadku ay meel gabagabaa marayso. Xogta natiijada ay ku kala hogaaminayaan iyo kaalinta Cumar Faatax uu ku jira ayaan eegi doonaa, iyadoo labada nin aysan jirin weli nin gaaray nambarka guusha. Taageerayaasha Cumar Faatax iyo sidoo kale taageerayaasha Jacob Frey oo fagaaraha magaalada isugu soo baxay. Booliisku amniga ayay adkeeyeen xilli ay socdaan dabaaldegyo waaweyn oo hordhaca. Labada dhinacba way dabaaldegayeen, weli laguma dhawaaqin natiijada. Loolanka doorashada oo aad u culus iyo wiilka Soomaaliga ah oo wacdaro xooggan dhigaya. Haddaba maxay uga dhigantaha arrintan Cumar Faatax haddii labada nin ee nin gaaray uusan jirin guusha natiijada oo ah 50% iyo balaas? Sidee lagu kala yacni saarayaa doorashada? See laga yeelaya? Iyadana waan soo koobi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa marka la qiimeeyo natiijada hadda doorashada iyo nambarka ee lagu kala hogaaminayo iyo codadka haray, iyadoo 98% la tiriyey. Weli waxaa guusha u dhow ayay qabaan taageerayaashiisu ninka lagu magacaabo Jacob Frey. Sidee haddaba lagu kala saaraya? Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale duqa New York ayaa isagana loolan adag ku soo baxay, iyadoo dharbaaxo lama filaana lagu dhiftay duqii hore ee magaalada, waxaana ku guuleystay cunsuriga weyn ee Zohran, kaasoo la sheegay inuu soo hooyo guul garabka mide ee markaasi bidixda fog ay heleen. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa 5ta bisha 11aad ee Nofembar 2025. Subax wanaagsan, soo dhowaada. Inkastoo codadka sida ugu badan la tiriyey hadda marka la qiimeeyo natiijada doorashada, nambarada ay ku kala jiraan labada musharax ee ugu cadcad doorashadana, wiilka Soomaaliga Cumar Faatax iyo sidoo kale duqii hore magaalada ee Jacob Frey, oo labaduba galay olole ka duwan kuwii hore. Dabcan labada nin marka la qiimeeyo loolankoodu ahaa mid xasaasiya, ayaa waxaa u muuqanaya weli, inkastoo natiijada aan lagu dhawaaqin, in guusha uu ku horeeyo doorashada ninka lagu magacaabo Jacob Frey, taasoo ka dhigan inuu ku guuleysan karo, inkastoo taageerayaashiisu baraha bulshada ay ku faafinayaan inuu guuleysto guud ahaanba. Iyadoo ay socoto codadka tirinta gabagabada duqa magaalada, labada musharax ee ugu cadcad marka la qiimeeyo, Jacob Frey duqa hadda jira oo isku dayaya inuu tartankan sii xajisto mar saddexaad, iyo Cumar Faatax xildhibaanka ee sanatarka deegaanka ee Soomaali Amerikaanka ah ee ku tartamaya doorashadan, una muuqda isaguna inuu helay taageerada kaalinta labaad, weliba nambarka ugu muhiimsan marka la qiimeeyo doorashada. Sida ku xusan xogtii ugu dambeysay, Jacob Frey waxaa la sheegay in uu helay codad gaaraya marka la qiimeeyo 41.8%. Waa xogta hadda weeyaan, way isbedeli kartaa xogtu saacad walba, laakiin warbixintan xilliga diyaarinayan ka hadlaya. Cumar Faatax isaguna wuxuu ku hogaaminayaa 31.7%. Doorashadan ayaa ka duwan doorashooyin badan, maadaama magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay u adeegto nidaamka codbixinta kala doorashada la dooranayo ee ranked choice votingka, taasoo macnaheedu uu yahay in haddii musharax uusan helin in ka badan ee 50% codadka bilowga doorashooyinka labada dhinacba, aba markaasi ee doorashada labaad ama saddexaad loo kala wareegayo si go'aan loo gaaro. In Jacob Frey uu hogaaminayo tirinta codadka hadda ee la waayo waxay muujinaysaa inuu yahay musharaxa aadka markaasi looga aqoonsan yahay, balse natiijadu weli ma gaarin oo ah tii loogu talagalay 50% plus, taasoo sabab u noqon karta in wareeg kale loo baahan karo marka la qiimeeyo natiijada hadda. Cumar Faatax oo hadda helay ee 31.7% wuxuu muujinayaa in taageeradiisu ay aada u xoogan tahay, gaar ahaan isagoo ku tartamaya sidii musharaxi yacni marka la qiimay ugu weyn tartanka. Nidaamka hadda iyo sidoo kale taageerada labada dhinac ay helayaan labaduba waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay tahay mid xasaasiya oo laga yaabo in go'aanku uu ku xirnaado codadka labaad ama codadka saddexaad ee musharaxiinta kale ee la loolamaya. Haddii Frey uusan gaarin ee 50% plus ma badi doono, haddii Faatax uusan gaarinna ma badi doono. Doorashadan waa mid aada u xasaasiya, waxaana muuqata in Cumar Faatax Uu ku dhow yahay inuu yacni caqabado ku noqdo Frey natiijadiisa. Hase yeeshee tirinta codadka weli waa socdaan, waana gebagebo. Go'aanka kama dambaysta ahna waxaa sidoo kale uu saameyn karaa doorashada labaad ama saddexaad ee codbixiyaasha. Haddii markaasi sida hadda muuqata natiijada ay ku dhawaaqaan guddiguna, waxaa suurtagala in doorashadu ay markaasi soo gebagaboobi doonto, iyadoo markaasi guddigu go'aami doonaan meesha la aadayo. Magaalada Minneapolis waxay u muuqataa in la aaday wareeg loo yaqaano wareegga ranked choice-ka loo yaqaano, taas oo u muuqata in jawaabteeda aan la heli doonin taniyo berri oo Arbaco ah. Jacob Frey ayaa markaasi farxad weyn ku seexan doona, balse guushiisa saxda ah waa weli labada ninba marka la qiimeeyo oo hadda laysbarbar dhigo natiijada. Inkastoo aysan aad u kala fogeyn labada garabba marka la qiimeeyo, haddana waxaa suurtagala isbedeladu inay saacad walba isbedeli doonaan. Haddaba marka la qiimeeyo natiijada doorashada iyo halka la kala joogo, halkaas ayaa la kala maraya. Taageerayaasha labada dhinac marka la qiimeeyo, waxaa markaasi ku xoogan labada garabba. Labada shacab way isku soo baxeen ee labada garab kala taageeraya, sida garabka taageeraya Cumar Faatax, wiilka Soomaaliga ah, iyo sidoo kale garabka taageeraya ee hogaamiye hore duqa magaalada, isaguna loolankan la gelaya. Taas ayaana lagu qiimey doonaa marka la qiimeeyo. Welina waxaa socota gebagabaynta natiijada duqa magaalada, iyadoo la kala saari doono ilaa berri. Ilaa iyo hadda waxaa la tiriyey codadka ugu badan 98%. Halkaas ayaa la kala maraya oo la kala jooga guud ahaanba. Waa hagaag. Maxay uga dhigantaha marka Soomaalida haddii labada garab ay guulaysan waayaansa, natiijadu siday noqonaysaa? Inkastoo hadda la aaday codka ugu dambeeya, ee haddana waxaa suurtagala in guddiga go'aanka markaan ay qariyaan oo ilaa beri oo Arbacaa markaasi dib u dhac uu ku yimaado. Ninka lagu magacaabo Jacob Frey oo isaga taageerayaashiisu hadda ay ku doodayaan waan guulaysanay oo ay dabaaldegayaan, xitaa Soomaali fara badan oo ay ku jiraan dad caana ayaa u dabaaldegaya in natiijada isagu uu ku horeeyo, dabcan goolkii uusan gaarin guusha. Taasi ka sokow, waxaa la sugayaa natiijada guddiga doorashada iyo sida markaas ay ku dhawaaqaan go'aanka. Taageerayaasha Cumar Faataxna rajo weyn ayay qabaan marka la qiimeeyo sida ay ololaha u galeen iyo natiijada ay keeneen hadda. Dabcan ololihii la galay kama dhigna in aan la guulaysan ama in la guulaysto, laakiin waxay ka dhigan tahay xitaa haddii Cumar Faatax laga guulaysto in wacdara uu dhigay wiilka Soomaaliga. Taasay ka dhigan tahay wareegga yacni ugu muhiimsanna uu soo galay oo ah inuu qalqalgeliyo hogaamiyihii marka la qiimeeyo magaaladan muddo soo xukumayay. Taas ayaana qodobka lagu qiimey doono ee doorashooyinka soo socday Soomaalida. Haddii Cumar Faatax uu guuleysto oo hadda sida muuqatana wareegga kale la aadayo oo guddigu ay markaasi qari doonaan natiijada, iyadana waxay noqon doontaa qodob kale oo ay suurtagal tahay. Dabcan dadka loolamaya aysan ahayn labada nin oo kaliya, la qiimey doono codadka kale iyo sidoo kale wareegyada kale kala aadi karaan. Waa hagaag. Doorashada way socotaa weli, wixii ka soo baxana dib aan ka qiimey doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Magaalada New York ayaa iyadana loo doortay duqa magaalada, waxaana ku guuleystay nin lagu magacaabo Zohran Mamdani, waxaana loo doortay duqa magaalada ugu weyn ee markaasi Maraykanka, waa magaalada New York City, taas oo iyadana soo gabagabaysay sare u kac lama filaan ah oo uu gaaray sharci dejinta aba sharci dejiyahan da'diisa lagu sheegay 34 jir. Guushan oo ahayd mid soo hoyatay aba u soo hoyatay garabka bidixda fog ee xisbiga Dimuqraadiga, Mamdani waxa uu kaga adkaaday guddoomiyihii hore ee gobolka New York, taasoo lagu magacaabo Andrew. Waxa uu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga Trump. Mamdani waa markaasi ninka hadda la tacaalayay baahiyaha aan dhammaadka lahayn ee magaaladan ugu weyn America, ayna tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii ololaha waaweyn, waa ballanqaadyadii ololaha doorashada uu ku galay waaweynaa, kuwaas oo dadka dhaliila ay ku sifeeyeen kuwo aan dhab noqon karin marka la qiimeeyo ballanta uu sameey isagu. Guushan ayuu Mamdani markaasi ku guuleystay, waxaana ay u muuqataa mid hanti wadaag dimuqraadi ah. Wuxuu sidoo kale magaciisa kaga qori doonaa taariikhda, isagoo noqonaya duqii ugu horreeyey oo Muslim ah oo magaaladan kii markaasi ugu horreeyey ee ka soo jeeda Koonfurta Aasiya iyo kii ugu horreeyey ku dhashay Afrika. Wuxuu sidoo kale ku dhashay Uganda, wuxuuna sidoo kale noqon doonaa duqa ugu da'da yar marka la qiimay magaaladan soo mara muddo qarniyo badan. Ee sara u kaca lama filaanka ah ee Mamdani waxay xoojinaysaa aragtida dimuqraadiyiinta ee ku boorinayaan xisbigan inuu soo bandhigo musharaxiin badan oo bidixda foga halkii la isugu tegi lahaa ee kuwa dhexdhexaadka ah, iyadoo markaasi la rajaynayo in dib loo ceshado codbixiyaasha isbedbedela ee xisbigan ka, yacni marka la qiimeeyo natiijada doorashada. Inkastoo isbedeladu ay yihiin kuwo aada u xoogan, haddana Zohran oo 34 jira ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka, waana duqa ugu da'da yar ee soo mara magaaladan. Trump ayaana ku hanjabay inuu jari doono dhaqaalaha federaalka ee magaalada New York haddii Mamdani uu ku guuleysto doorashada, isagoo taageerayay Andrew oo horey u ahaa ee markaasi duqa magaalada si madax bannaan u tartamay. Mamdani waxaa sidoo kale ee uu noqday qofkii ugu horreeyey Muslim ah oo magaaladan ka noqda duqa magaalada, iyo sidoo kale qofkii ugu horreeyey oo xilkaasi qabta oo ka soo jeeda Koonfurta Aasiya kuna dhasha magaalada ee waa qaaradda Afrika, gaar ahaan Uganda. Marka la qiimeeyo natiijadiisu iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay, dad badan ayaa qaba in natiijadan ay tahay mid la fili karay. Waxaase weli socota gebagabaynta, taas ayaana loo arkaa guusha ugu dambaysa natiijada. Waa hagaag. Wararkeena kale ee ku saabsan arrimaha doorashada, xildhibaanad Ilhaan Cumar marka la qiimeeyo natiijada doorashada hadda iyo sidoo kale ololihii ay gashay ayaa ah qodobo kaloo lagu qiimey doono iyadana guusha la gaari doono. Dabcan taageerayaasheedu ay fagaaraha waaweyn isugu soo baxeen, taasoo ka dhigan in ay ku dhawaaqayaan ereyo culus. Sidoo kale xubno uu ka mid yahay saygii hore Ilhaan Cumar ee Xirsi Axmed Xirsi ninka lagu magacaabo iyo fanaanka Ilka Case ayaa iyaguna lagu arkaya iyagoo fagaarayaasha ku dabaaldegaya, taasoo ka dhigan inay u ololeynayeen Jacob Frey oo ka soo horjeeda Cumar Faatax. Taasna waxay ka dhigan tahay Soomaalidu inay ku kala jabtay guud ahaan doorashada wiilka Soomaaliga. Natiijada waa weli si rasmina looma hayo, maadaama uusan jirin musharax kor u dhaafay 50 ka badan. Waxayse u muuqataa in la aadi doono markaasi dooqa ah Ranked Choice oo qaada doonta ilaa dhowr saacadood ama dhowr maalinba. Jacob Frey ayaana weli hogaaminaya natiijada doorashada, halka Cumar Faatax kaalinta labaad uu ku jiro, weliba dhibco yar ayaa looga horeeya marka la qiimeyo natiijada doorashada. Soo dhawaada, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa.